Weliba sida Yaasiin Faray sheegay, kiiskii Ikraan Tahliil maxkamadda ciidanku yaallaa asagoo fayl garaysan oo ab ilaa salle. Ma ra-iisul wasaarihii lahaa Ikraan waxaa dilay anaa aqaana, war dee kaalay nooge haddeer, hadda ciidamadii adaa gacanta ku hayee, meesha adaa ra-iisul wasaare ka ahe, inaad sheegtayna adaa oge. Meeday habartii ooyeysa intii Farmaajo joogay? Qaali eedda Qaali, maama Qaali ugeeya, clipkayga u geeya. Maama Qaali, maxaa ku aamusiyey? Ma kursiga in Farmaajo laga dejiyaa rabtay, mise inaad gabadhaada dhiiggeeda heshaa rabtay? Hay-addii aad u ooyeysay ee aad lahay ra-iisul wasaaraha ii sheegay gabadhaydii bay dishay, maama, hay-addii Mahad Salaadkii kula ooyayey baa kursigii ku fadhiya. Ra-iisul wasaarihii Rooblabaahana ahaa ee sheegay in gabadhaadi ciddi dishay uu garanayana kur meeshuu joogaa. Maama, oohintaadi sii daa, hay-adda mise tag, meeya gabadha wixii dilay? Ra-iisul wasaare ii geedhe, Maha Salaado adiguna soo qabadhe. Maxaa maama ku aamusiyey? Mise maamo oohintaadu waxay ahayd, haddii Alla ku ron yahay, ilintii iyo xaaska ahayd? Kursiga Farmaajo ka dega miyay ahayd? Maxaa kursiga inta Farmaajo ka degay oohin iyo adoo cadaalad baan rabaa kuma arag? Maxaa kugu dhacay, maama? Cadaaladda gabadhaadu waa muhiim. Ikraan sarkaalad, Ikraan Tahliil, Qaali Cali Suray, maama, waa muhiim. Ninkii shalay ku lahaa anaa garanaya cidda dishay ee nimankaanan ka baqaya, aniga waa lay dilaya haddaan sheego, Roobluu ahaa. Maanta Fahad Carar oo ma jooga, gurigiisa la faganaya. Farmaajo sidoo kale kursiga lagala deg. Yaasiin Faray sidoo kale. Mahad Salaadka kula ooyi jiraa maanta kursiga fadhiya. Xasanka kula booran jiray Ikraan Ikraan cadaalad rabtaa ku dhihi jiraa kursiga madaxweynaha ugu sarreeya fadhiya. Qaali, maxaa ku aamusiyey? Habeen dambe iyo wixii ka dambeeyay, bal iska caleema saarka wixii ka dambeeya oohintaada aan arko. Haddayse oohintaadu ilintii iyo xaaska ahayn ee Farmaajo kursiga ka deg habartii lahayd TB Allaha igu rido oo kale, haddaysa taadu ahayn, waa sugaynaa. Ra-iisul wasaarihii yidhi gabadhaas cidii dishay anaa garanayo, waana baqayaa, laftiga waa la dili rabaana, meeshuu fadhiya asaga maanta ra-iisul wasaaraha. Maha Salaadkii ku hayay Ikraan cadaalad bay rabtaana kursiga asaga fadhiyo Fahad Yaasiin ka ah. Haddee waxaan sugnaa waa Ikraan cidii dishay ayaga soo saara. Ab ilaa sad faylkeedina meeshu yaalla, hay-adihii amnigeedii ka xukumaya. Taas qodobkaas waa asiibay Fahad Yaasiin, waa asiibay, walow aana faahfaahintiisa arag, laakiin qodobka kale laga soo dhex saaray oo Geela ka keenay ee ah waa qabaa in Rooble og yahay. Anaa ogba Rooble inuu og yahay ciddii xildhibaan Aamina dishay, xataa anaa og inuu og yahay oo asagu weliba ka dambeeyey. Haddii kale ha soo saaro, asagoo ka dambeeyey ha noo soo saaro. Maanta ayagaa meesha fadhiya. Kaana halkaasaan qodobkaana ku xira. Allahuma mustacaan calaa maa tasif. Axmed Madoobe iyo Kenya, Axmed Madoobe iyo Kenya. Mahad Fahad Yaasin wuxuu yidhi Axmed Madoobe xataa niman saraakiila baa waxaan u faray oo Kenyaatiya, madaxweynahaagu waa Farmaajo, ma Uhuru Kenyatta. Dabcan hadalkaa waxaan u fahmay, faahfaahin badan ka hadal kama helin, laakiin nin hadal dhaafa maahiye. Hadalkaa waxaan u fahmay Axmed Madoobe madaxweynihiisa Kenya uu qabay, Jubbaland ba inay Kenya hoos timaado, Farmaajuu ka cararayayo, Kenya hoos galayo, sheekalkaalbo. Fahadow, taa mid baan kaa odhanhayaa. Nin raga wuxuu mar hadduu yahay sideedaba, waxaa Soomaalida wax ku amaahdaa, dhurwaa cayrada laga badshay dirirtiisaa loo tagaa, dirirtiisaa loo tagaa haddii cayrada ka badisay. Hadduu Axmed Madoobe khayr ku og yahay, Farmaajo kama hoos tagina, ama Farmaajo ugu dhiira ee hadde balaayadu kursiga inaad ku haysateen oo aad lahaydeen Axmed Axmedow dictator baata, 10 sanaad meeshaan haysataa, ee fawarkii baad noqotay, kursiga ka deg, oo aad bahalkeenayseen oo halkaa wax ka gelgelinayseen, naf baa gelisay, naflacaari baa Kenya u gelisay. Marka ninkaas naf baa haysay, anigu waa u cudurdaaraya Axmed Madoobe, naf baa haysayo, Kenya naf baa u gelisay. Iyo inuu dhaho Uhuriyo kursiga igu hay, Uhuriyo kursiga igu hay, naf kale ma hayo Axmed Madoobe. Marka Kenya u malayn mayo muwaadinimo la-aan uma geyn, umana aysan geyn. Haddii Alla ku roya inuu Soomaali necab yahay, Kenya jecel yahay, uma geyn. Waa nin Soomaaliyeed muwaadina.
Mujaahid weliba Soomaaliyeed ah oo qolyihii waagi hore aad Fahad ka tirsanaayo salafiga ahaayo muqaawamadii Akhwaan iyo kamid ahaa ah. Laakiin ninkaa naf baa ugelisay, dictateernimana waa ugeysay, dictateernimo kursigeeda ku fadhiyo baa u geysay inuu Kenya hoos galo. Haddee cadowgaaga cadowgiisuna, Soomaalidu waxay tirahdaa, waa saaxiibka. 79-kii meeshii SSDF iyo Cabdullaahi Yuusuf marayeen buu asagu maanta marayay Axmed Madoobe. Ninka i garanaya i garanaya. Qodobka halkaas aan kaga tagay. Ninka si kastoo aan mucaarad ugu ahay, anigu limintiisa waa siiyaa, meel kastana ma xangaruufto. Runtana bahasha in la istaabsiyaa waajib. Axmed Madoobe 79-kii meeshii Cabdullaahi Yuusuf joogay buu joogay ninkaasi. Marka Cabdullaahi waa kii Etoobiya halkaa ciidamaystay oo jimhadda ka samaystay, tabtii oo kale marka awooddaraa u geysay iyo inuu sankii celiyo. Haddee diintu xataa ogoshahay marmarka qaarkood meesha naftu kula gasho inaad bustaha dhigatid. Qodobkaasna halkaasaan kaga baxay, waa reactionkeenii. Qodobka xiga waxa weeye ciidankii Eritrea. Waxa uu caddeeyey ciidamadii Eritrea loo qaaday, sida Farmaajo hore u caddeeyey, qodobka Farmaajo hore u caddeeyey, ayagoo tababarna meeshooda joogaan, hal hadda waa hal shaksina uusan dagaal Etoobiya ka gelin. 5 sano waxaa qaylinayay ciidan baa Etoobiya loo qaaday, ciidankii Casmaray ka dagaal galeen, ciidankii waxay ku dhinteen meesha yaa bahashi buuraha haddii ala kuraya kaala mardhay xag ka mareen, xaggay waxay ka mareen ba. Intaa 5 sano, 4 sano waxaa ku hayay, 3 sano waxaa ku hayay nimanka hadda xilka haya. War orda ciidanka diyaarada u dira haddeer, haddeer orda diyaarada u dira oo soo kaxeey. Maalintii Farmaajo doorasho ku jira hadduu keeni lahaa, waxaa dhihi haydeen ciidamuu keenay waddanka, waddanku inqilaabaya oo ciidamo ku qabsanaya. Ciidanka orda soo qaata haddeer, ama haddeer idinku dagaal ha gelinin ciidanku, hadda idinku dagaal ha gelinin. Qodobka kale ee aadka ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa, wuxuu yidhi hay-adda NISA waxaan ka sifeeyey oo bannaan ka dhigay nimanka la yidhaahdo shisheeye, shisheeye faragelin shisheeye banaan baan ka dhigay. Anigu hay-adda NISA uma shaqaynayn, xog badanna uma hayo, intaas ummaddu ka hayso un baan ka hayaa. Balse waxaan Alle xaggiis ka markhaanti kacayaa hay-addaasi in intii hadda wiilkaa Fahad Yaasiina meesha uu haystay dad hay-ad sirdoon leh, hay-ad sirdoon oo markaad hadda pages-ka African Common iyo ciidamada iyo haddii ala kura pages-ka ciidamada isticmaalaan iyo warbixinta lagu kala gudbistay iyo ama dhacdooyinka ciidamada caalamka website-da lagu qoro markaad booqatid, in Soomaaliya hay-adda NISA magaceeda lasoo qaadanayo, logo-deeda lasoo qaadanayo, leeyahay ciidanka NISA. Iyo waagi hore waxaa ma jirin. Mar Ilaahay waxaan ka ahay markhaantina ka ahay 5 sano waddanka xukumayseen niman yahow. Fahdow waa ka maqnaa anugu, laakiin maqaalka dhagadhagaynta awoodda ay dalku ku leedahay iyo dibadda sida looga hadalhayo oo haddii Alla ku roo yahay ama qoryaha beelaha caalamka oo weliba ciidamadoodu sida Maraykan oo kale daafaha caalamka u joogaan oo kale, ama qolyaha haddii Alla ku roo yahay sirdoonada oo kale, markay meelaha wax kusoo qorayaan inay magaciinaba sheegayeen, magaciin inaad jirtaan in la sheegayay oo aad ummadda ka dhex muuqataan, marag Allaan ahay. Haddi taasna haddii Imaaraad dhex fadhin lahaa ama Kenya dhex fadhin lahayd, lama sheegeen. Waxaa la dhihi lahaa Imaaraad baa wuxuu yidhi, Kenya waxay tiri la dhihi lahaa, Soomaali baa waxay tiri lama dhexeen. Qodobkaas waa idinkaga markhaanti kacay xag Alle. Maxaa haray? Wax qodob bahalkii maxaa haray? Ya Puntland iyo xiriirka, qodobkaasaa haray. Puntland iyo Puntland waa ku khasaadhay xiriirka Jubbaland. Puntland way ku khasaadhay xiriirka Jubbaland. Taana dee si caadi oo mafaaxish oo habar kasta og tahay baan u taxliiqinaya ama u analyse garaynaya. Puntland iyo Jubbaland waa isku baahnaayeen, mid gooni wax ugu baahnaa ma jirin. Hadda idin sheegaya, qolyaha anigu aan kasoo jeedo reer Puntland waxay yidhaahdaan abaal baan u galnay Axmed Madoobe, ogaadeen oo abaal baan idiin galnay, kursigaa idinku haynay. Waxa been wey, anaa idin sheegay. Jubbaland Puntland way u baahnayd, Puntlandna Jubbaland way u baahnayd. Puntland sida aan ognahay, ayada iyo ninka la yihahdo Fahadba Ama Farmaajoba aan dhehe, raggaas isku doonta saarnaa waa is hayseen Puntland oo caana umayna lisayn, ayana caana idiima lisayn. Xaggan kale Jubbalandna waa is hayseen. Inay labadoodu isgarabsadaan oo si kasta dan kasta oo ay kala fogeynaysahay inay isku xirnaadaan oo markaad kaa fiirisidba waa kuu jeedaan ka kale ku dhaho dantoodaa ku jirtay. Haddii ay ayagu kala leexan lahaayeen ama mid kasta gooni oo in la dagaali lahaa, geed baad ku xiran lahaydeen, barqadii baana jeedal saa ugu wadaan hoogayay kaga yeersiin lahaydeen. Marka labaduba waa iskaashanayeen, mid mid dan gooniya watay ma jirin. Mid kastaa dantiisa gooniya hala ahaado. Axmed Madoobe kursigaa inuu ku dhagaado oo saarnaaday dantiisa ugu muhiimsan ahayd. Deni iyo ragga lamid ah oo Puntland fadhiyana dantooda waxay ahayd inay isa kala dhiciyaan oo haddii alla ku kursiga laftigiisa aad ku fadhiyid ay ku fadhiistaan. Taasi marka maxay saamaxaysay? Maxaa saamaxayay inay labadooda iskaashadaan? War adigu maxaa rabtaa? Inaad nimankan ka nabadgalaan rabaa. Haddaad waa yahay aadan iraacin nabadgel, Axmed Madoobe baa leeyahay, haddaadan iraacin aniga oo aadan haddaan dhaho Farmaajo ay dhala ay dhala, haddaadan iga daba odhan noolaan maysi oo meesha kugu imaanaya. Mare kaale aniga iraac ila weerarta. War adigu maxaa rabtaa? Anigu kursigaan rabaa, waa kula doonaya, waa iskaashanayna. Iskaashi baa nimankaa israaciyey. Dangooniya Puntland Jubbaland uma hayn, dangooniyana iskumaysa qabin. Siyaasadduna sideedaba dan joogtaa bay leedahay, maahe saaxiib joogtaa iyo garabsi joogtaa male. Siyaasaddu dan joogtaa bay leedahay. Hebel ma danaysan yahay? Haa, welcome. Dantayda ma ka gaara? Haa, sidii lafcan baan tuuraya. Waa jiraan kelmadda waxaan u malayn doonaa faahfaahinta inaad kaga soo dari doontid haddii aad reer magaalaysay ama meesha kaa dhidhaa meesheede. Waan dareemayaa doorashadii haddeer Axmed wuxuu Dani wuxuu Axmed xambaarsanaado ama waqti usoo huray ama baal kusoo huray inuu doorashadii aad leedahay waa ku dhabar jabiyey oo waxba kama faa'iidina. Ayana waa macquul oo xantaas suuqay ku jidhay, xantaas suuqay ku jidhay Axmed Madoobe inuu dhabar ka qaninay ninka la yihahdo Dani. Waxaan ka garanayaa sida uu Xamar ugu soo laalaabanaya Xamar isagoo cadaysiye awal Xamar istaaf kusoo kaxaysan jiray, hadda inuu usoo lugooyo Xamar jacaylka u qaba Axmed Madoobe waa ka dareemaya. Marka qaniyada Axmed Madoobe dhabarka qaninay inaad kelmadaas u wadayna waa dhici kadhaa oo sidaa haddii loo dhiga marka doorashada xaggeedii qaniyada ku dhacday, yes, anaa huba inaysan Puntland waxba faa'iidin, laakiin Axmedku wax faa'iiday oo markay u yadhahay uu kaga nabadgalay kursiga bannee afawaarkiyahow afawaarka ku kala jirin intii la odhan lahaa inuu kaga nabadgalay. Absolute. Marka hadalkayga ninkii fahmaya waa fahmay. Barnaamijkan waxaan ku sugaynaa waraysigii oo dhammaystiran oo khumkhumkiisa wata oo dhikaysan baan ku sugaynaa. Abaaga weyn Fahad Yaasiin waan salaamaya saaxiibkay, dhammaan jamaahiirtana waan salaamaya. Lasii sheekeeya barnaamijka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.